Barnaamijkan oo ah wejigii saddexaad ee barnaamijkii Hadal oo Hel ayaa kuwii hore kaga duwanaan doona in macaamiisha ku guulaysata lagu abaalmarin doono deeqo waxbarasho oo bilaash ah oo isugu jira heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, islamarkaana ay barbar socoto ku guulaysiga telefoona casri ah. Daafurka barnaamijkan cusub ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee Somtel, Mudane Maxamed Rooble, kaasi oo sharaxay shuruudaha ku xidhan ku guulaysiga abaalmarintani.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaannu ku dhawaaqno phase-kiisii saddexaad ee Hadaloo Hel. Phase-kiisa saddexaad runtii waxaanu macmiisha ugu bishaaraynaynaa inuu aad iyo aad uga xiisa badan yahay wejiyadiisii hore, kaasi oo ka koobnaan doono laba qaybood oo isa saaran si aad uga barateen. Qaybta koowaad ee runtii aanu aad ugu faraxsanaynu isleenahay bulshada reer Somaliland iyo macmiisha Somtelba wax weyn buu tari doonaa, waana barnaamij lagu hiran doono, aad looga mahadnaqi doono. Waxa weeyaan runtii inaanu ugu deeqno macmiishayada meel kastoo joogaan waxbarasho bilaasha amba deeq waxbarasho oo lacag la'aana oo waddanka gudihiisa. Deeqdaa waxbarasho waxay u kala baxdaa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa jaamacadaha. Jaamacadaha waxaanu siin doonaa lix arday oo ka mida macmiishayada ciddii ku guulaysata. Lixdaa macmiil waxay iskugu jiraan laba arday oo nugu talagalay inay noqdaan medicineka amba dhakhaatiir ay noo noqon doonaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala, laba arday oo nugu talagalay inay engineeringa ay noo baran doonaan oo markay ku guulaystaan iyaguna iyagoo dooqooga le laakiin engineeringa dhigan doonaan, iyo laba arday oo art. Qaybta kale ee uu ka kooban iyaguna waa secondaryga. Secondarygana waxaan ugu talagalay iyagana inaan laba arday ka siino. Maanta waxaa isweydiin lahaa, haddii scholarship lagu guulaysanayo, ardaygu muxuu kale ku guulaysanaya amba macmiilku muxuu kale ku guulaysanaya? Wuxuu ku guulaysanayaa isagana qayb ah smartphone. Maalin kasta waxa uu chance u haysta inuu ku guulaysto hal mobil oo smart ah oo weliba noocii ugu dambeeyey baynu odhan karnaa inuu ku guulaysto.
Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta Somtel, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan macaamiisha Somtel u siman yihiin ku guulaysiga abaalmarintan.
Sidii caadada ahayd eed uga barateen shirkadda Somtel, waxaanu maanta idiin soo bandhignay, saaad arkaysaanba, barnaamijyo cusub iyo wax cusub oo aad ka faa'iidaysanaysaan oo aanu ugu talagalnay inaanu bulshadayada aanu ay noqoto qayb ka mid a faa'iidada shirkadda Somtel oo aanu ku celinayno. Intaa waxaan ku dari lahaa in shirkadda Somtel hore dhowaan ay nagu soo bandhigtay, macaamiisheeda ay ugu soo bandhigtay barnaamij casri ah oo ahaa 4G plus. 4G plus waa barnaamij ah teknolojiyadda u dambeysay amba hadda cahdigan wixii u dambeeyey dunida dacladeeda laga isticmaalo, gaar ahaan dhinaca internetka. Barnaamijkan 4G plus waxaanu ugu talagalnay macaamiishayada oo aanu hadda u sameynay discount ah 50%.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay madaxa waaxda suuqeynta ee Dahabshiil Group, Mudane Cawil Saalax Cabdi.
Waxbarashadu waad la socotaan, waa hanti runtii maguurtaa oo jeebka kugu jirta in dhallinyarada laga saacido. Waxaa jirta arday badan oo leh talent, haddana uga hadha waxbarashada kharash la'aan. Dahabshiil Group iyada oo uga faa'iidaysanaysa scholarshipkan iyo ilaha kale ee dhaqaale ay ka caawin karto, sida xagga banka microfinance aan sheegay, inay isgarab taagto ardayda si ay uga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee u yaalla. Barnaamijkan maanta waxaan rajaynayaa, insha Allah, ardaydu inay ka faa'iidaystaan.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi majaajilo kooban oo ka hadlaysa Somtel iyo adeegyada ay bixinayso kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta.
Yar maxaan kaa naxiyaa, maskaxdaa ka daalaya. Inankii waxaan kuri Somtel meel ma maqashay Somtel?
Somtel, haa, waa sitaabe.
Somtel sidatid?
Haa.
Haddaba Somtel shirkadda la yidhaahdo ayaa inankeenii scholarship siisay.
Haa, hey.